Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dan ka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koobaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo, reer galbeedku ay diyaarinahayeen iyo dowladaha dariska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa ku-xigeen Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ah. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency waxa la yidhaahda waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keena dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhowta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada idin lahaanteenba meel walba adduunka aad ka joogteen. Waxaa mar kale halkan stuudiyaha marti noogu ah Injineer Idriis, ahna sarkaal Soomaaliyeed. Injineer, mar kale soo dhawow.
Adhow.
Injineer, waxaa soo cusboonaaday dagaalo fara badan. Madaxweynaha Soomaaliya dagaaladii waa ka tarabateen oo wuxuu u qeylitaansaday Etoobiya. Etoobiya naga soo gaartuu yiri. Duqeymihii ugu horreeyey Etoobiya waxay ka geysteen magaalada Jowhar oo waxyar u jirta Muqdisho. Diyaaradahaasna waxaa la xaqiijiyey inay kasoo kaceen deegaanka Soomaalida. Arrintaas ka waran.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم. Runtii dabcan Jowhar maynan duqeynin, waxay duqeeyeen baadiyaha iyo tuulooyinka Jowhar ee Al-Shabaab joogaan. Jowhar waxaa joogo ciidamada ajnabiga ah. Sideedaba Soomaaliya waxaa loo diyaarinayay oo loo diyaariyey inay Etoobiya qabsato. Lacagaha faraha badan ee beesha caalamku ay ku bixinayso ciidamadan Afrikaanka ah ee Soomaaliya jooga, caloosha u shaqaystayaasha ah, waxaasoo dhan waxaa waaye maadaama Soomaalida Etoobiya ay saska qabto, Etoobiya u gogol xaarahayaan. Marka Etoobiya Soomaaliya waxaa ka hor taagan Al-Shabaab. Waa horaa Soomaaliya lagu kala tegi lahaa. Nimankan dabadhilifyada ah ee munaafiqiinta ah ee Soomaaliya lagu tilmaamay dowladda federaalka ah waxaa weeye waa Etoobiyaan bay uurka ka yihiin. Way isdhiibeen, waxayna qarka u saaran yihiin inay yidhaahdaan Etoobiyaan baan annaga, Soomaalinimadiiba waan ka baxna. Marka sidaa darteed inuu Etoobiya u yeerto markuu naf yaabo u yeeranaya, marka hore wuxuu islahaa anaa kaaga filan Al-Shabaab, kadibna si tartiib ahoo raganimo leh oo yaad u soo geli doontaa waddanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud cadowga koowaad Soomaaliya wuxuu ku sheegay inay yihiin Etoobiya iyo dadka macnaha soo duulayaasha ah. Wuxuuna ka sheegay dabcan madaxtooyada masaajid ku yaal oo ka sheegay. Cadowga labaadna wuxuu yihi Shabaab waayo. Hadda cadowgii koowaad oo Soomaaliya ayaa cadowgii labaad duqeynayo. Marka arrintaas ka waran marka?
Xasan Sheekh waa kadaab waaye. Xasan Sheekh waa nin aan innaba aakhira iyo adduun midna aan dan ka lahayn. Wuxuu sheegaya waa been. Saaxiibkiisa koobaad horeyna Etoobiyaan bay u ahaayeen, haddana Etoobiyaan bay u yihiin. Xasan Sheekh ninkii Yaxye ahaayoo la dili jiray oo Al-Shabaab ay dili jireen oo riboorka Soomaaliya ka qori jiray oo ay Al-Shabaab ku eedeeyeen inuu diinta Masiixiga, diin Masiixiga qaatay, oo Soomaaliya aad loo rabay inuu ninka rabay inuu Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo, reer galbeedku ay diyaarinahayeen iyo dowladaha dariska oo Al-Shabaab dili jirtay, ayuu wuxuu u ahaa.
Ku-xigeen Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh wuxuu qori jiray riboodyada CIA du qori jira markuu NGO-ga ahaa. Xasan Sheekh waxa waaye waa basaas waaye, double agency wax la yidhaahda waaye. Dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, basaasiin baa la isugu keenay dowladda Soomaaliya. Basaasiin 150 dowladood u kala shaqeeyo ayaa dowladda federaalka ka kooban.
Maxaa arrintaas lagu caddayn karaa?
Waxaa lagu caddayn karaa ninka hadda AMISOM maalin dhaweyta hadlay ee dowladda federaalka ku tilmaamay wax baaba'ay oo dhintay oo xataa hal district, hal degmo oo mataqaanaa Muqdisho aan xukumin, ee corruptionka dilooday, ee maafiyada uu ku tilmaamay ninka AMISOM u hadlayay ee asbuucan dhowaa. Ninka ku tilmaamay wuxuu yidhi ciidamada dowladda federaalka lix brigade bay ka kooban yihiin buu yidhi, lix gaas ay ka kooban yihiin buu yidhi. Lixdaas gaas, gaas walbo dowlad baa dowladaha ajnabiga lacagtooda bixiyo. Imagine adi lacagtooda markay bixiyaanna lacagtooda ma helaane, dhexda intercept buu yidhi, dhexdaa laga afduubtay buu yidhi, lacagtii laga qabsada.
Mushaarka ciidamada.
Mushaarka ciidanka, ma garanaysa? Mushaarka ciidanka markii dhexda laga qabsaday, Xasan Sheekh iyo gruubkiisa iyo mooryaantaas ayaa marka lacagtaas ku qaybsanaya, waxa Nairobi lagu dhisaya waay. Kadibna askartii wuxuu yidhi waxay baad iyo dil iyo kufsi iyo dhac u geysanayaan markii lacag la'aani ku dhacdo dadka shacabka ah. Adi waxa ku weydiiyey marka wuxuu yidhi waxaa kaloo cajiib ahaa meelaha Al-Shabaab laga xoreeyey buu yidhi, dadka shacabkoo degan waxayna dhahaan buu yidhi, Al-Shabaab waad naga xorayseen, laakiin kuwa ka daran ayaad noo keenteen. Ciidamada dowladda waa argagixiso waaye iyo macawisley. Argagixisada rasmiga ah ee kufsiga iyo dhaca iyo baadda iyo dilka iyo barakicinta ka samaynayo waa ciidamadan iyo macawisley waaye. Sababto mushaarkoodiina waxaa boobay oo dhacay burcadaan dowladda federaalka sheeganaysa iyo maamul goboleedyada ayaa dhacay oo daara waaweyn ka jeexanayo Nairobi oo ku taajiray.
Marka ciidankan waa baahan yahay.
Ciidankiin marka qori buu wataa, dadkiibuu ku dhaqaaqayaa. Marka ciidankii dadkiibuu dhacayaa, dadkiibuu dilayaa, dadkiibuu baadayaa, ma garanaysaa? See dowlad lagu noqonayaa marka? Dowladdu ma saasa? Dowladdu ma in ciidamo ajanabi ah waddanka la keeno, caloosha u shaqaystayaal ah, ciidanka dowladda ay tababaraan, ay mataqaanaa mushaar siiyaan dowlado ajanabi ah, mushaarkoodii dhexda laga leexsado, ciidamadii ay dadka dhacaan oo dilaan oo kufsadaan? Sidaas miyaa dowladnimo iyo la dagaalan argagixisaa? Argagixisada rasmiga waxaa weeye waa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waay argagixisada rasmiga ah ee Soomaaliya ka jirta.
Maxaa saas u leedahay marka?
Mar hadday dadka dilayaan oo dhacayaan oo kufsanayaan oo ayna cadaalad jirin oo meesha bayda weeya meesha maxkamadahooda maanta hadba ninkii lacag badan bay u xukumayaan. Markii lagaa xukumo haddana lacag kalaad bixinaysaa, dhanka kalaa lagu xukumaya. Markaad isku wareertaad waxaad aadaysaa Al-Shabaab, markaasaa cadaaladda helaysaa. Waa wax macruufa waay.
Okay, marka madaxweynaha Soomaaliya quus ayuu ka muujiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, wuxuuna caddeeyey sida u wada jeedno in ciidanka Soomaaliyeed iyo macawiisyada aysan ku xidhneen dagaalkaasi. Wuxuu u wacday Etoobiya. Marka ma is leedahay marka Etoobiya way ka guuleysanaysaa Shabaab?
Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo intaanan su-aashaan ka jawaabin. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo.
Sababto ah waa laisweydiinaya, dadka dhan waxay leeyihiin maadaama ciidanka Soomaaliyeedba ay quus muujinayaan iyo madaxweynihii, Etoobiya maxay kusoo kordhin kartaa dagaalkan?
Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo. Soomaaliya waxaa la rabay khariidada adduunka in laga tirtiro. Waxaa lagu salladay dagaal oogayaal. Markii dagaal oogayaashaas dadku burburaanna Etoobiya inay tartiib u qabsataa la rabay. Maxkamadihii baa yimid. Dagaal oogayaashu waxay u shaqaynayeen Etoobiya iyo reer galbeedka ayay u shaqaynayeen si Soomaaliya khariidada adduunka looga tirtiro. Maxkamadihii baa yimid, shil baa dhacay, Waa kuwii.